Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo fiidkii hore ee caawa ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu si gaara uga dhacay xerada tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ah goob amnigeeda si aada loo ilaaliyo. Waxaa jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay qaraxa, sida ay inoo sheegeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale maamulka degmada Xamar Jajab. Inta la ogyahay, qaraxa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan hal ruux, halka dhaawacu ay sii cagcageynayaan 7 qof, kuwaasoo isugu jira askar iyo shacab ku sugnaa maqaaxida la qarxiyey oo ka soo horjeeda iridda laga galo xerada ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Ma jirto weli wax mas-uula oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kala hadlay qaraxa iyo khasaarihiisa, iyadoo saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka ee tagtay halka qaraxa uu ka dhacay ay ka gaabsadeen inay wax macluumaada ka siiyaan warbaahinta qaraxa iyo khasaarihiisa. Gaariga qarxay oo ahaa nooca raaxada ayaa waxa uu kasoo gudbay kontaroolka laga galo xerada ciidanka booliska ee Iskool Buluusiya, iyadoo aan la ogeyn sida uu gaariga kontaroolkaas kusoo dhaafo oo lagu baaro gaadiidka galaysa xerada ciidanka booliska. Halka qaraxa uu ka dhacay waa wadada sida aadka uu isticmaalo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo marka uu ka duulayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama uu kasoo degayo. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in halka qaraxa uu ka dhacay wax ka yar 10 daqiiqo marka qaraxa uu dhacay ka hor ay gudbeen kolonyo gaadiida oo gelbinaysay taliyaha ciidanka booliska. Lama oga bartilmaameedka inuu taliyuhu ahaa iyo in kale. Qaraxan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay xidhan yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho wax ka badan toddobaad. Sidoo kalena shalay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Zakiye Xuseen ee sheegtay in Muqdisho uu soo galay gaari baraado ah, kaas oo ay kasoo buuxiyeen Shabaab waxyaabaha qarxa. Lama oga gaariga qarxay inuu midkaa ahaa iyo in kale. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.